Guushu cid ay la dhalatay ma lahan, cid keligeed ama cid ay gooni u tahay oo guddana ma jirto, laakiin waa wax dadka laga dhaadhiciyey in badan oo bulshada ka mid ahi inay u noolaato sida dadka hoose ama dadka aan guusha gelin. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago inaysan guusha ciduna kaa xigin. Saddex qodob oo saldhig u noqonaysaay in aad guusha geli karto ama aad guddo inaad guulaysan karto noloshaay. Saddexdan waxyaaloodan kula wadaagi doono waxa ay yihiin sida loo create gareeyo ama loo sameeyo dabci cusub oo nolosha kugu caawinaya inaad ku guulaysato. Number two, in environmentiga ama deegaanka aad degan tahay ay saldhig u tahay inaad either guulaysato ama aad noqoto qof aan nolosha ku guulaysanin. Iyo kan ugu dambeeya, sida loo joojiyo bad habitka loona bilaabo good habitka oo looga mid dhigo noloshaada qayb ka mid a. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago ood rabto inaad ogaato 3000 oo qof oo adduunka ku nool, adduunka oo dhan 3000 oo qofood ku nool ayaa waxa ay ka dhaqaale badan yihiin 80% dadka maanta adduunka ku nool. Mana ahan in ay ka xirfad fiican yihiin, laakiin waxay fahmeen saddexdan waxyaalood oo aan kula wadaagayo. Sidaas awgeed, ilaa iyo dhammaadka dhagahaaga iyo amaahi si aad u dhegaysatood ogaatahay waxa aad u baahan tahay nolosha inaad ogaato, oo ah in successku uusan ahayn mid cid keliya u qoran. In badanoo annaga naga mid ahay waxaan u baahannahay dhiiranaan ama motivation inaan rabno inaan meesha aan rabno nolosha ku gaarno. Haddaba dhiiranaanta ama motivationku ma ahan mid ku gaarsiin kara meesha aad nolosha u rabto inaad ka tagtahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad haysatahay dabeecado ama dabci ama habits kugu kaalmaynayay in aad buurta ku kortahay oo aad mar waliba tillaabooyin ku qaadahay. Last week waxaan ka soo hadalnay dabeecadahaasu sida ay muhiim u yihiin iyo sida ay kuu kaalmayn karaan. Saddexdan qaybta ugu horeysa oo aan ka sheekayn doono waxaa waaye sidee loo bilaabaa. Kan ugu horeeya ama first one, sidee loo bilaabaa dabci cusub? Sideed u bilaabi kartaa habit ama dabeecad cusubi oo aad u baahan tahay inaad nolosha meel uga gaartahay? Waxaad ku bilaabi kartaa, number one, inaad fahantahay in aad haysataa clarity, wax kuu cad inaad haysataa, inaysan ahayn not only bilaabasho keliya inaad rabto inaad nolosha ka bilowdo, laakiin inaad haysataa wax kuu cad oo aan ahayn only motivation ama dhiiranaan keliya. In badanoo annaga naga mid ihi nolosha suxulka duub baan wax ku bilownaa. Waxaan ku bilownaa inaan maaragtay dhiirannahay ama aan fadhiga ka kacnahay, laakiin arrintaasi ma samaynayso inay meel fog ku geysahay. Micnaheedana maaha inaadan nolosha desire ama waxa aad rabtaay uusan aadan lahayn. Qof kastoo annaga naga mid ah inuu ku noolaado dhaqaalo fiican, inuu ku noolaado nolol wanaagsan, inuu ku noolaado diin iyo dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, waa waxa uu design garaynaya ama desirekiisa nolosha ah oo uu jecel yahay inuu sameeyo. Laakiin maxaa u diidan? Waxaa u diidan qofka inuusan garanaynin inuu haysto clarityga waktiga ayada ah oo uu u baahan yahay waxaas inuu qabto iyo meesha ama sida uu u qabanayo, taasoo kalifaysa qofku not only inaad motivation u baahan tahay, laakiin inaad haysato cadays ama caddaan inaad haysatahay waxa aad u baahan tahay. Number one, inaad tilaabada qaadahay. Number two, inaad fahansan tahay the power of anchoring, inaad fahansan tahay noloshan maxay tahay powerka ama awoodda saldhigga u ah ama buddhigga u ah nolosha inay micno kuu samaysahay. Waxay taasi noqonaysaa inaad easy u fahantahay habit kastaay ama dabeecad kastoo cusub aad rabto inaad bilowdahay, waxaad u baahan tahay in aad ka bilowdaa one single thing, hal wax inaad ka bilowdo oo aadan ma aragtay dusha iska saarin waxyaabo aad u fara badan. Maxaa yeelay ibni aadanka Ilaahay wuxuu ku abuuray degdega. Waxaan jecelnahay inaan degdeg ku tagnaay meesha aan rabno inaan tagnaay. Suurtagal maaha marka inaad degdeg waxyaabo badan ku qabataay, laakiin haddii si tartiiba aad wax u qabato oo aad meel hoose ka bilowdo oo aad saldhigga aad samaysaay, waxaa suurtagal kuu noqonaya meesha aad rabtaay inaad si degdeg ku tegi kartaa oo aad samayn kartaa. Then markaad mid samaysaa, number three, inaad samaysaa wax la yidhaahdo habit stacking, in aad one thing oo wanaagsan aad samaysay hal kale oo wax oo wanaagsan aad ku dartaay oo ay isqaadan karaan. Tusaalaha ugu fiican, haddii aad salaad subax u kacdaay, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad adkaarta akhrisatahay. Haddaad adkaarta akhrisatahay, waxaa kuu sahlanaanaysa 5 ilaa iyo 30 daqiiqo inaad lugaysaay. Haddii aad lugaysaay, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad Qur'aan dhegaysatahay. Laakiin in aad lugaysaay waxaa kaaga fudud in aad habitka ugu horeeyaay oo aad u baahan tahay dabeecad ahaanoo saldhigga noloshaada ee cibaadadaada ka mida oo bruuska nolosha ugu horeeya ah, inaad salaada u kici karto, adkaarta ku xijin karto, exerciseka ku xijin karto, Qur-aan akhriska ku xijin karto. That is waxaa la yidhahda stacking. Waa habits isqaadan kara oo laga rabo inaad isdul saarto, isdul saarto, isdul saartahay. Haddaba that's waxaa habit loo bilaabo. Mar labaad aan kuugu celiya qeybta koowaad oo aan ku refresh gareeyo muhiimadda sida habitka loo bilaabo iyo sida ay muhiim u tahay. Implementationka habitka aad ku bilaabayso waa inuusan only intention keliya ka ahayn oo inaad bilowdo keliya uusan ka ahayn, laakiin uu saddex waxyaalood qabo. Number one, waa inuu qabo formulaha la yidhaahdo: maxaan qabanayaa? Behaviorka aan qabanayaa muxuu yahay? Haddana timeka aan qabanayaa waa goorma? Haddana weesha aan ku qabanayaay ama actionkaas waxa aan sidaan u qabanayaa waa nooce? Waa inay kuu caddahay. Claritygu saasay kaaga baahanta. Uma baahna clarityga inaad dhahdo luuqad Ingiriiskaan baranayaa. No, no, no. Luuqadda Ingiriiskaan baranayaa maalinka Isniinta iyo Arbacada iyo Jamcaha, one hour class baan qaadanayaa bacd alcasr, waxaana ii imaanaya macalin, waxaana ku qaadan doonaa xaafadda hebel ama classka hebel, wakhtigu markuu intaas yahay. Waxaad samaysay new habit inaad create garayso, garanayso, uu ku cadiyaa waxa aad qabanayso, meesha aad ku qabanayso, timeka aad qabanayso iyo waxa aad qabanayso, ujeedada aad u qabanayso. Waa simple, fudud waaye oo aad iyo aad u wanaagsan oo laga rabo inaad fahantahay oo aadan aad iyo aad u samayn. Inaad kadibna aad samaysaay claritygaas, inaad ku darsatahay caddaynta stepska aad qaadaysaay inay kaa go-an yihiin oo aysan kaa ahayn only rabitaan. That is sida loo bilaabo in new habits. Haddii dabci cusub aad rabto inaad bilowdo, ama inaad weights ka jartahay, ama inaad diintaada wax ku dartahay, ama inaad maskaxdaada wax ku dartahay, ama inaad dhaqaalahaaga wax ku dartahay, waxaad u baahan tahay those three stepska oo aad iyo aad u fudud oo aan jeclahay inaanan 10 kaaga dhigin ee saddex. Ma garan kartaa saddexdaasi sida ay u kala horeeyaan iyo sida ay u fudud yihiin? Aan kuugu daro how to design the new habitskaas inaad ka mid dhigtaay ama strategygaas aad ka mid dhigtaay mid ka noqonaysa noloshaada in ay horey kuu sii wado, inaad horey ugu sii socotaay, midaanuna oo samaynaysaay oo ama micno u samaynaysaay in aad noqotaay not only habitka aad create garaysaay in uusan ahayn mid will power kaaga baahan keliya ee ka mid ah noloshaada iyo waxa aad qabanaysaa. Small change oo aad nolosha layout garaysaay oo aad habitskaaga ku darsataay waxa ay create garaynaysaa massive, massive change in noloshaada oo aan stepska aad qaadayso horumar u ah. Ogow, tillaabooyinka yaryarka ahi iskutagoodu waxa ay sameeyaan in ay kuu riixaan ama ay kugu turaantureeyaan waxyaabo fara badan. Ma maqashay "Quraanjo aruurtay muluc waa jiidaa"? Dabeecado yaryar oo aad isku geysay waxa ay samaynayaan inay noloshaada wax ka bedelaan. Dabeecadahaas markay noloshaada wax ka bedelaan, waxaa dhacaysa marka number two inaad u baahan tahay inaad aragti ku darsatahay. Siin waxa aad qabanayso inay ku hor yaalaan waxa ay samaysaa, ama araggaas aad arkaysa waxa aad qabanayso inay ku hor yaalaan, waxay kordhisaa choiceka nolosha waxa aad qaban lahayd. Micnaheedu waxa ku hor yaalla, saan horey uga soo hadalnay cure iyo craving markaan ka soo hadlaynay, waxa ku hor yaallo curiositygaaga qaadaya ama attentionkaaga kor u qaadaya waa waxa kalifaya noloshaada in mustaqbalkeeda iyo horsocodkeedu ay u noqonayso hordhig ama hordhac ay u noqonayso lagaa raba inaad fahantahay in aad wax ka qabatahay. Haddaba arrintaas ayada waxaad u baahan tahay inaad ishordhigtahay in ay mar waliba wixii ay kuu muuqato si ay easy kuugu noqotahay oo aad tillaabada qaadi kartaa. Salliga salaada hadduu ku hor yaalaay, wuxuu ku xasuusanayaa salaada. Haddii uu ku hor yaalla budgetka dhaqaalahaaga, hadduu ku hor yaallo, wuxuu ku xasuusinayaa in aadan dhaqaalahaaga ku cayaarin. Ogow, aragga waa waxa ugu badan ee wax lagu bartaay.
Oo wax nolosha looga bedelay, and that's waxa ay create garanaysa. Maxaa u baahan tahay marka habitkaas labaadii inaad ka samayso? There is a research la sameeyey oo loogu talagalay researchkaas in la fiiriyo in dadka la cabsiiyo ama lagu waraabiyo inay biyaha cabaan, si loo ogaado in dadka biyo cabkooda, maadaama caafimaadkooda ku jirtaay, waxaa la hordhigay in biyaha la hor keeno. Then meeshii only 1 percentage ama 11 percentage keliya ay biyaha cabi jirtay, 40% baa biyo cabtay markii biyaha meel dadku ay ka heli karaan la dhigay. Weligaa storeada waaweyn ma tagtay? Waayo xanjada iyo waxyaabaha macmacaanka iyo all those things loo dhigaa cashierka? Because waxaa la rabaa aragga aad arkaysaay in indhahaaga lagu qabadsiiyaa ama indhahaaga lagu qabtaay waxaas ayagaa inay qabtaan. That is the reason aad u baahan tahay environmentalka ama environmentiga aad degan tahay nolosha inaad wax ka bedeshaay oo aad uga bedeshaay indhahaagu waxa ay qabanayaan inay yihiin wax noloshaada anfacaya. Haddii indhahaaga waxa qabanaya aysan ku anfacaynino, ama TV-ga oo kale ama waxyaaba noloshaada distractionka ku ah, waxaad u baahan tahay inaad iska fujisaay. Waxaad kalood u baahan tahay, number two, inaad create garaysataa space, inaad create garaysataa oo la yidhaahdo one space oo loogu talagalay wax kastoo aad samaynaysaa inaad u isticmaasho. Akhrinta inaad space u samaysataa, hurdada inaad space u samaysataa. Maxay kugu samaynaysaa hawshaas? Waxay kuu sahlaysaa ama ay kugu qasbaysaa in habitskii aad rabtay inaad samayso iyo kii aad rabtay inaad joojiso midna aad qariso, midna aad ishordhigtahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa marka qaybta ugu dambaysa oo ah how to break in a bad habits. Sidee bad habitka loo jaraa? Midda ugu horeysa oo bad habitka jarideeda ah, marka Alla subxaana wa tacaala uu nagala hadlayay xumaanta ama fisqiga uu ka hadlayay, Allah subxaana wa tacaala ma uusan dhihinin yaan la samaynin. Ma xasuusata? Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yaan loo dhowaanin. Midda ugu horeysa oo laga raba inaad fahanto waxaa weeye indhahaaga ama visionkaaga ama aragtidaada in aad ka jarto ama aad ka fogeyso anything oo bad habit ama dabci cusub kuu keenay. Dabci xag kasta oo xuni waxaa u ah soo jiidasho indhahaaga. Dadka qaara waxay ku leeyihiin, anigu qof iska adagaan ahayoo meelaha maaragtay shiishadda iyo xumaantay haddaan tago suurtagal maaha inaan ku dhaco. Mostly habitka xuni wuxuu qofka u galaa ama dabciga xuni si fudud buu u galaa. Waxaad weydiisaa qof sigaar cabaayey inuu iska daayo siday ugu adag tahay. Haddana waxaad weydiisaa sida uu u bilaabay sida ay u fududay. The same things, habitka xun waxa ugu horeeya oo lagu jaraay waa inaad indhahaaga iyo agtiisa aad ka fogaataa oo aad siisaa distance ama awoodeed qofeed oo ah inaadan waxaa samayn. Let me give you another research kale ama aragti kale. Ma aragtay social mediahu inuu bulshada qabsaday oo dhibaatada ugu badan uu yahay? Xataa aniga kula hadlaaya inaan taleefankayga aan iska fogeeyo ama taleefankayga wax ka qabtaay. Ma taqaanaa ujeeddada? Number one, curiosity ama q wax la yidhaahdo baa laguga abuuraya, taasoo keenaysa ama micno u noqonaysa curiositygaas in lagugu abuuro in lagu soo jeedsado ama lagu keeno attentionkaaga ama qofnimadaada in lagu soo jiido. Markii attentionkaaga lagu soo jiido, waxaa dhacaysa waxa attentionkaaga lagu soo jiiday ama lagu keenay in laguga abuuro in lagu jeclaysiiyo. Jeclaysiinta ogo weli waxaad bilowday male, attentionkaagii baa la soo jiiday, jeclaysiin baa lagugu abuuray, then qalbigaagay ka mid noqonaysaa. Ayada oo researchkii cilmi baaridda sida cashirka hore aan kusoo sheegnay ay saasna tusayso, buu Alla noo sheegay 1400 years ago inaad u baahan tahay xumaanta inaadan agteeda tegin. Number one, taasaad u baahan tahay inaad samayso. The myth oo la yidhaahdo ama ideada la yidhaahdo for the high will power la dhaho, anigu will power baan leeyahayoo naftayda discipline bay qabtaayoo waan ka adkahay naftayda oo super human being baan ahayoo waxyaabaha qaarkooda noocaasoo kuma dhaco, that is not siday u shaqaysaa. Waxay u shaqaysaa all 3000 oo qofood oo aan kuu sheegay ee billionaireska ah ee haysta 80% dadka adduunka ku nool lacagta ay haystaan saddex jibaar. Waxa ay sameeyaan ma ahan inay yihiin super maha human being maaha. Ninka Facebook iska leh ama ninka ma aragtay dadka dhaqaalaha ugu badan iska leh, dharka ay xirtaan hal nooc waa in badan oo ka mid a. Ujeeddada ay u xirtaan ma taqaanaa?
Because waxay rabaan will powerkooda inaysan ku relate garaynin oo dhihin maanta shaatigayga iyo taygayga se isku match garaynaya, oo ay isticmaalaan simple stepskaas inay isticmaalaan. So waxaad u baahan tahay, number one, in indhahaaga inaad ka rogto. Number two, inaad ogsoonaataa inaadan ku rely garaynin will powerkaaga keliya inaadan samaynin. Ana number three, waxaad u baahan tahay inaad samaysaay all bad habitsku waa loop wareega waay, waa loop ku wareegaay noloshaadoo dhan waay. Markaad hal xabo oo bad habit samayso, waxaa dhacaysa inay kuwa kale kuu fududaadaan. Maxaa yeele niyadjab baa kugu dhacay maalinkaadan gymka tegin, maalinkaadan wax akhrin, maalinkaad waxaad samayn jirta aadan samaynin. Niyad jabkaasi wuxuu samaynayaa bad habitkaasi inuu noloshaada ku quudiyo ama uu hoos u dhigaay waxyaabaha aanan u habboonayn. Taasina waxaad uga dagaalamaysaa ibni aadan inaad tahay oo marka ay wax kaa dhacaan aad kor isku qaaddo, feelingkaaga iyo dareenkaaga inaad uplift ku samayso, dhahdaay dhulka inaad ku dhacdaa ceeb maaha, laakiin dhulka inaad taalaay oo aadan ka kicinin waa dadnimo xumo waay. Haddaba those are the three things aad u baahan tahay for your bad habitska inaad u jartaay ama aad u samaysaa. What is the bad habitka waxyaabaha lagu jaro? Another research kale oo Vietnam askartii ka soo noqotay laga keenay oo Maraykan ka soo noqotay, askartii Maraykanka dhammaantood waxay isticmaali jireen in aad u badan balwadda maandooriyaha. Marka ay dalka yimaadeen, only small percentage oo 3 to 5 percentage ah ayaa dib ugu noqotay balwadda inay isticmaasho. Why markay Vietnam joogeen u isticmaali jireen? Because environmentiga ay ku jiraan ayaa waxay ahayd mid ku qasbaysay inay maandooriye isticmaalaan si ay u iloobaan stresska iyo dhibaatada ay ku jiraan. That is the waxaad u baahan tahay inaad ogaatahay. Sometimes environmentigaagu waxa ay kalifaysaa inay ama sahasho dabciga xun inaad wado ama ay create garayso dabci wanaagsan inaad samaysahay. Environmentigaagana saddex qaybood baa loo bedelaa. You change your environment with three different levels. Number one environment waxaa la yidhaahdaa ama deegaan waxaa la yidhaahdaa midka gudahaaga ah oo aan cashirkii hore ka soo hadalnay, dareenadaada, qofka adiga aad tahay, identitygaagu qofkuu yahay. That is the horaan uga soo hadalnay. The second dareen waxaa la yidhaahdaa dadka kugu heeraarsan, people who surround you, the shanta qof oo kugu heeraarsan. Hadday xumaanta wadaan, si kasta oo aad iskaga fogaysaay, marka dambe way kuu normalize garaynayaan, xumaantay normal kaaga dhigayan. Laakiin haddii shanta qofoodoo kugu xirani ay yihiin dad wanaagga wadaayay, waxay kuu jiidayaan wanaag. Just isweydii in your environmentigaaga insideka waxaa controli kara identitygaaga iyo awooddaada. Environmentiga saaxiibkana waxaa controli kara adiga. The third level of environment oo lagu controlay waa environmentiga deegaankaaga ah. Hadduu gurigaagu kala daadsan yahay, uma baahnid maalin aad suxulka duubtood aruurisaay. Waxaad u baahan tahay maalin walba inaad dhahdaay: wixii meel aan ku tuuray intaanan uga tegin ma ka qaadi karaa? Waxa aan qalinka meesha aan dhigay meesha loogu talagalay ma dhigi karaa? In that environmentigaas deegaankeedu sidaasuu u samayn karaa, and that's how you can change the environmentiga bedelkeeda. Haddii balwaddu ay ku dhibayso ama dadka xun uu ku dhibayo, number one, identitygaaga inaad wax ka bedasho waaye. Number two, inaad saaxiibada wax ka bedasho waaye. Number three, deegaankaaga inaad wax ka bedasho waaye. Do you know dadka number one waxay wax ka bedelaan? Waxay wax ka bedelaan only saaxiibadan iska bedelaan. Waa inaad insideka ka bedasho, aad dhahdaay, saan horey uga soo hadalnay, aniga ma ihi qofkii xumaa, aniga ma ihi qofkii saas ahaa, aniga waxaan ahay qofka u baahan nolosha inaan wax ka bedelo. What is the gabagabada cashirkan? Ogow, any habits oo aad rabto inaad nolosha dhistaay ama dabci kasta oo aad rabto nolosha dhistaay, waa inaad garan kartaa caddayn inuu kuu cad yahay. Caddaynta maxaa waaye? Cabdiqaadir Cabdinila oran jiray oo mentor ah wuxuu dhihi jiray: "Ballan baan leeyahay been waaye haddii aysan ballantu lahayn meesha lagu ballamay iyo wakhtiga la ballamay." Haddaad rabto dabci cusub inaad bilowdaay oo aad rabto inay kaa go'an tahay, been waaye hadduusan kuu caddayn sida aad u qabanayso, wakhtiga aad qabanayso, meesha aad ku qabanayso, inta aad qabanayso. Those are the simple things. Uma baahnid waxyaabo waaweyn oo dad kala haystaan inaad ula timaado. Waxaan u baahanaa inaa no, no, no. Waxaad u baahan tahay caddayn. Maxaa caddayntu ay tahay? Waxa aad qabanayso inay kuu cad yihiin. Weliba haddaad rabto inaan coachingka markaan samaynayno aan deepna samayno, waxaan sameeyaa waxa aad qabanayso, waxa aad u qabanayso in lagu xiro emotional attachment waxa la yidhaha. That means luqadda Carabigaan baranayaa.
Markaan luuqadda Carabiga barto, diinta ii fududaanaysa, waxaan fahmayaa Ilaahay hadalkiisa, waxaan u dhowaanayaa Ilaahay. Do you see the attachmentiga ay leedahay barashada luuqadda Carabiga? Dhaqaalaan samaynayaa. Markaan dhaqaalo sameeyo, waxaa ii sahlanaanaysa inay noloshaydu noqoto mid fudud, aan sadaqaysto, inaan masaajid dhiso. Waxaan rabaa inaan sameeyo inaan weight iska rido, maxaa yeelay culaysku wuxuu igu keenay caafimaad. Emotional attachment markaad clarityga ku xirtahay, waxay kuu samaynaysaa in simple steps aad samaysahay. Dan waxa aad samaynaysa markaad ogtahay waqtiga aad samaynayso, meesha aad ku samaynayso. That is habitka number one waxa aad u baahan tahay inaad sameyso. Number two, to sustain that habitkaas, in uu ku yahay visible, inaad arki kartaa habitkaas oo wax kuu cad uu yahay, oo sida aad u samaynayso, designka iyo ideada aad u samaynaysahay ay tahay clarity iyo wax kuu cad oo ku ag. Sida loo jebiyo in a bad habitka loo jebiyo, break the bad habitska loo jebiyo, number one, in aad indhahaaga ka laabtahay. Remember this, this is a research iyo cilmi baarid laga sameeyey buug waqti badan la geliyey oo research badan lagu sameeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in that research ka hor in Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay, saan horey kuugu soo sheegay, xumaanta ha samaynina muusan dhihin. Fisqiga markuu Alle ka hadlaya, wuxuu yidhi ha u dhowaanina. That means meel lagu samaynayo iyo araggeeda iyo ma aragtay inaad number one indhahaaga ka laabto, number two inaad ka remove garaysaay, remove waxyaabaha triggerinka ku keenaya oo keenaya waxaas inay indhahaaga qabtaan. That is how to stop in a bad habits. Aan kuugu celiyo the bad habitska. Number one, haddaa rabta inaad iska joojiso, wallahi dabeecad xunaan leeyahay, I have a bad habit, ma joojin karo, waxaas excuse waaye. Excuse-kana micnihiisa ma taqaanaa? Waa jeelin ama xabsi aad isgeynayso oo aad isku xiraysa waaye. Si aad xabsiga iskaga daysahay, saddexdan step samee sida Allaba subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Number one, ha u dhowaanin. Not only ha u dhowaanin, ha arkin. Waxaad iskaloo fiirisaa maxaa kalifaya triggering in uu trigger gareeyo ama waxaas ay keento in bad habitskaas uu kugu soo noqnoqdo. Maxaa kalifi karaaya inay waxaas keenaan? That is you staying away from it. Waxaad joogaysaa inaad waxaa iska dayso, then waxaa kuu sahlanaanaysaa in aad waxaas ka dheeraato aad samaysayo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaan fahno uuna fahansiiyay those aada waxaan u baahannahay inaan habitkeena ama dabcigeenna aan ka samaynahay inaan meel ka gaarnahay. Aan kula wadaago wiiga ku xigaayay saddexda qaybood oo aan kula wadaagi doono haddii Rabbi raalli ka dhigo, sida loo sameeya habitka inuu kuu noqdaay wax easy ah oo aad samayn kartaay, inaad samaysaay familka iyo friendska iyo dadka kuu dhoweys inay accept garayn karaan ama ay ka mid noqon karaan dabciga iyo dabeecadda aad samaynayso, cidda aad samaynaysaay, in aad yeeshaa ama aad create garaysaay dabcigaaga cusube, in aad u heshaay in uu ka mid noqdo noloshaada horsocodkeeda. Those are the next week waxaan kula share garayn doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. La share garee dadka kale si uu qof walba ay uga qayb qaataay habitka fiican, dan uu u ogaadayo waxa ku kaalmaynaya, danna uu u jaraayo oo cut off ugu sameeya bad habitska haddii la yidhahdo.